Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadeed lahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka Haladayg oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijkan ayaanu si xoogaa aan ugu inta badan ku casuunaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo guud ahaanba bulshaweynta Somaliland, islamarkaasina lagu tabayo su-aalaad kala duwan, bulshaduna wax badan iska weydiinayso. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo aan toddobaadkan ka wareysanayo arrimo badan oo la xidhiidha xisbigiisa iyo weliba wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo qaab ka duwan qaababkoodii maalmihii ugu dambeeyey la hadlayey inay soo baxayaan. Guddoomiyaha marka hore waxaan uga mahadnaqayaa inuu ii huray wakhtigiisa qaaliga ah si igala qayb qaata barnaamijkan Haladayg, isagoo wakhtigan usii baxayay safar uu ku tegaya Angola, halkaas oo kaga qayb galaya shir lagu soo casuumay. Marka hore guddoomiyaha waxaan kusoo dhaweynayaa Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka Haladayg.
Waad mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, xisbigaaga UCID hadalhayn badan baa maalmahan taagnay oo adiguna aad dareensan tahay. Musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigu waxuu kugu eedeeyey in adugu qalalaansaha iyo qaska xisbigaba adigu aad wado, siduu isagoo hadalka u dhigay ku yidhi. Maxaad arrintaasi hadalka leedahay?
Horta anu waan nabcahay. In fact, hebel saasuu yidhi, hebel maxaad ka tiri? Ana horta waxaa waan nabcahay, waa culture aan nabcahay. Waxaan jeclayn issues laga hadlo, arrimo taagan laga hadlo. Lakin waxa weeye dee Cabdirashiid arrintaa gef baan u arkaa. Cabdirashiid xusbigan waxna kuma darsan, waanu sharifnay. Isagoo Uganda ka shaqeysa ayaa noo yimi Jamaal, ninkaasaan ka dhigaya ninkii la ordiyey. Wuu iska joogay. Markaan doorashada ku jirnay dowladaha hoosena 3 cishuu nala joogay. Imika intuu nala joogaa 8 bilood buu shaqada ka soo maqnaa. Sidaa baa wuxuu xusbiga ku darayna ma jiro. Cid noo keeno maanta aan leenahay uu keeno golaha dhex xitaa keensadana oo la socday ma jirto, single person kuma jiro. Then anugu xusbigan waa ogtahay taariikhdiisa, taariikhda anaan kuleeyahay Soomaaliya xusbigan anin looga baqa maha xusbiga geedkan abuuray inaan jaro. Marka waxaan u arkaa un dee qofku hadduu doonayo inuu qof caayo amba uu xumeeyo, dee uma waayo wuxuu yidhaha, dadku way iska caytaan. Anaga markaa waxaan ka soo qaadaya wax ka soo qaad wax aan macno laha kelmaddaasi. Shacbiga reer Soomaaliya adduunku way ogyahay aan xusbigan halkan ka taaganaya, nafteydii siiyey, aan u huray. Marka aanu taa uma arka wax serious ah.
Bal marka aynu nimaadno heshiiskii idinka dhexeeyey adiga iyo Jamaal, maxay buu ahaa?
Horta heshiis aniga Jamaal laba qof baanu nahay, maaha company. Anu maaha company, maaha, waa xusbi. Xusbi dadka oo dhan baa wada leh. Jamaal noo yimi, wuxuu yidhi waxaan doonaya musharax. Waa ma taariikhda markii u horeysay qof aan xusbi ahayn ilaa musharax baan ka ahayn. Xusbiga kumuu ahayn, golaha dhexe kumuu jirin. Waan ogolaano waktigii waxay ahayd wakti dee adag bay ahayd. Ilaa haddana dee isagu musharaxnimadiisii cid ku haysta ma iga maqashay musharax maaha. Marka waxaa la abuurayaa uun isagaa maqlaya ka odayaal iyo salaadiin iyo shirshirinaya. Xusbiga horta odayaal shir maaha, xusbiga Ciise Muuse cidagalana maaha, xusbiga xusbi qaran weeye. Xusbigu hadduu wixii fikradu qabo dee waxa jira structure, laakiin magaca ilaa haddaanu ma aragno wax uu Jamaal oo yani waa kii ka hadlayey Dobey lahaa waan erinaa guddoomiyaha shirweynaanu qabanay. Ilaa shan jeer buu aniga media igala hadlay. Anu weliga kelmad xuna kuma odhan, imikana ku odhan maayo. Laakiin xusbiga waxa weeye waa xusbiga dadda u weynaa. Xusbi si u soo bixi lahaa uu doorkan noqon lahaa, magaranaysaa, ruling party insha Allahu taala noqon lahaa. Taas xusbi waxay u taalaa dadka xusbiga u taalaa, anaga noo taalaa. Laakiin anu ilaa hadda Jamaalka midna igamay tegin privately iyo mataqana official midna igamay tegin. Xusbiga taladiisa wuu gelaya. Xusbiga si u soo bixi lahaa taladeeda waa la isqiimeynaya, la qiimeynaya, waa qof kasta la qiimeynaya si xusbigu yaa xusbiga gaarsiin kara guul way imanaysaa. Waad arkaysa madaxweyne ku-xigeenkii xaqa u lahaa inuu ordo in la challenge gareeyey. Waad arkaysa guddoomiyihii magaranaysaa waa la challenge gareeya, challenge may come. Laakiin ilaa hadda annaga xusbigayga challenge-na weli ma arag. De waxaanu ugu ururiyo salaadiintan iyo buuqbuuqan iyo aniga iyo aflagaadeeyo anu ma arag. Wixii lacag baan bixiyey, lacagta wixii uu soo bandhigi doonaa, lacagta uu ku bixiyey. Xusbiga lama iibsado dee, ma ogtahay, qofka waa qof kastoo xusbi ku jira wuu sharxi karaa. Marka Anugu waxaan u arkaa inaanu jaanis fiican siinay dadka oon xusbi anagoo urur ah oo xaqba u lahay inaan musharax keeno. Xusbigu markuu xusbi noqdo musharax leeyahay. Anagoo urur nagu celiya bay ahayd, 3 sano ahayd. Beelihii Soomaaliyan musharax may lahayn, musharax kale ma jiro. Markaa la adduunya musharax noqdo waa designated buu ahaa, waa lagu tala jiray dee inuu shaqaysta ahayd. Imankana marka anu imanka wax dhibaato xusbiga ka taagan oo salaadiin loo ururiyo, loo qayilo oo mashruuc laga dhigto ma arag.
Guddoomiye, markaad leedahay waxaan ku heshiinay musharaxnimada Jamaal iyo marka aad leedahay tartan baa la gelayay, tartankiisa hadduu ka soo baxo, labadaasi erey maxay kala yihiin?
Wax la yidhaha contract oo aan la taaban karin ma jirto. Contractka anuu magaca waan geeyey golaha dhexe baan geeyey. Golaha dhexe horta waa shaqadan ku leh. Golaha dhexe he can review, way review garan karaa capacitigiisa iyo awooddiisa. Anu kuma tartan baa la gelaya, laakiin wax furan baan ku leeyahay. Laakiin heshiis annaga iyo aan kale anu qof baan ka hay. Anagii waxaan waa xusbi. Anugu markii aan heshiiska inuu xusbiga musharax ka noqdo, 100 qof keensado, magaranaysaa, golaha dhexe heshiiskaasaan seexanay, gole dhexaan geliyey, golaha dhexe talada u taala. Laakiin ilaa hadda anigu dee igamaad maqal heshiisna uu go'ay. Laakiin heshiiskaasi golaha dhexe xaq buu leeyahay inuu review gareeyo. Qof kasta oo ah mas'uulana waa la qiimeynaya. Marka timaado tartan yimaado waa la qiimeynaya. Marka ninka walaha ay qiimeynayn de anu ma arag imikana igama oran. Laakiin waxaan ku sheegay xusbigan inay tahay muhiimaddu inuu xusbigan soo baxo. Hadduu Jamaal soo saarayana de uu soo saaray, waa la arki doonaa, waxaa qiimeyn doona golaha dhexe. Hadduu qofka xaq baa loo leeyahay, qof kastoo golaha dhexe xaq buu leeyahay inuu samayso. Qof koota ugu xidhan tahay meelna xusbi u xidhan yahay, qof xusbi loo xidhaa ma jirto.
Siday ku doodayaan Jamaal iyo musharaxiisa, musharax ku-xigeenkiisa Cabdirashiid.
Jawaab iska tegey kaasi, muxuu sheegay? Waa tegey.
Xisbiga iyo sida suuqa ku jirtaba waxaa inta badan la yidhaahdaa xisbigu isagoo aan musharax lahayn bay labadaa nin ay dhulka ka soo qaadeen oo ay soo saareen.
Maxay qabteen?
Oo ka soo dhex saareen ururadii tirada badan.
Maxay qabteen? Wax xusbi anaga ka soo saaray, wax xusbi soo saaray inamadii Ilaahay khayrkaa siiyey issharaxay. Foodki waxaan ku soo baxnay musharaxiinta. Waa laga yaabaa markii nin awala ka sharxan inay rag awal iska sharaxaan biskoos ninkaas ka sharxeen, laakiin xusbi waxaa soo saaray xildhibaanay deegaanka soo saaray. Foodka la tiriyey, food la siiyey maa Cabdirashiid iyo food la siiyey, waa food la siiyey xildhibaanadii. Waxa ku sheekeeya waan maqlay. Marka adeer, wixii sheeka aruureedka ah iyo wixii practical la kala saaro. Xusbi waxaa soo saaray inuu axsan ku sameyn ragga dhacay, ragga soo baxay ee xusbiga ee iska sharaxay. Way laga yaabaa in rag aan iska sharaxin markay maqleen nin awala iska sharaxay inay xusbiga iska sharaxaan, waa credit. Laakiin xusbiga nimankan wax alla waxay ku darsadeen de wax meelaha ka yaalla Jamaal lacag baan bixiyaha soo caday, lacagtu bixiya. Anigu lacag baan ka qaataa, ma bila qaatana waxaan siiyey. Waxa ay isku leeyihiin arkaysay Kulmi wixii ka dhacayay, wixii madaxweyne ku-xigeenkiisa loo challenge waa arkaysay, waxaasay bilaash ku heleen oo dadku qaadan waayaan, milyan bar buu qaatay Faysal. Laakiin xusbigan kuu sheegaya, xusbiga Somaliland anigoo nafteedaan siiyey ya xusbiga inuu soo baxaan doonaya, inuu jiro weli 100 kale soo doonaya. Marka waxa laba inoo yaryar shida ka yimi meelaha soo maqlay waa la sharaxaa. Hees iyo waduudu laguma helo xusbiga. Xusbiga geed geed baan ugu fadhiistay meelaan kuula aan tago Somaliland ma tegin mooy. Xusbiga waxa weye tacab baa la geliyaa, nidaam baa la keenaa, dadaal baa la keenaa. Anagu waanu sharafnay, chance baan siinay. Iminkana golaha dhexe u taala. Ana wax ii yaala mafayso, shakhs baan ka ahay. Kaygu maalinta guddoomiyaha xusbiga nimaadaan waa tulaa shir baan u yeedhaya, waan eriya, waa la eryi karaa haddaa la yidhaha loo bogi waayo. Laakiin waa lacag siday tahay oo iibsaday xusbiga ka soo kacahay, xusbiga lagaga baxay, maxaas ma jirayso. Sharci baa jira, sharci baa jira, kala baxaya.
Mudane guddoomiye, waxaa la hadlayaa in siyaasiyiintii iska casishay xukuumadda iyo weliba intii ka biyo diiday si uu ugu dhacay doorashadii xisbiga Kulmiye ay u soo socdaan xisbigaaga UCID. Arrintaasi maxaad ka ogtahay adigu?
De horta marka xusbi dadka xanaaqaan waa la kala boobaa, laakiin waxay soo marmanayaan Faysal baa xusbi wuxuu igu yidhi Jamaal xusbi waad xaraashisa, kelmaadka foosha xun ee mataqaan nin weyn loola iman moogtahay. Waxaan ku aday maan kaa xaraashay, aan kaaga kacay kursigayga adoon weligaa haweysan madaxweyne noqota aan kuga kacay ama qof. Markaa waxa weeye dee xaq baan u leenahay inaanu nimanka xusbiga ka biyo diida. Waxaan imagu tagay Burcan caynkaas ahayd oo waxaan dadkaa taageersanay inaanay xusbiga kala tegin, anigana sugaan. Ayaan imika Burco u tegey. Marka xaq baa u leeyahay inay yimaadaan, Waa nima saaxiibaday. Maxamed Bixin waa saaxiibkay, Xirsi waa saaxiibkay, nin aad abaal igula haweeyey. Ninka la yidhaaho Cabdicasiis Samaale waa ninkii aad iyo sharfaa weeye, lacagta noo kordhiyey, xasaabta aad iyo aad ugu mahadsan, inkastoo waddanka o dhaman uu kordhiyey dhaqaalaha. Cabdirasaaq, magaranaysaa, wasiirka howlaha guud, Khaliif, all my friends boy, iyagoo dowladdan wada shaqayn jirnay, maanta hadday yimaadaan oo xusba inala dhisaan oo xusba ka shaqeeyaan siduu guul u geli lahaa, xaq bay leeyahay, xaq bay leeyahay xitaa iska sharaxaan. We have right. Waxaan jeclaan inaan xusban ka dhigno xusbi national alternative party, inaan ka dhignaa rabnaa rainbow party, laiskuuliation laisku wada yimaado, qabiil lagu suntan sida qaar markay qabiil ku suntan yihiin containers aan u bixiyay. In xusbigii qaran ee Somaliland wada lahayd baan doonay, bar ilaa galbeed. Marka gamcaan furan baan kusoo dhaweynaya, waa may saaxiibyada weeye, inay sida xusbigaasi ruling party u noqon lahaa aan ka wada tashano, sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd, sida markaanu soo baxna insha Allahu tacaala aan dowlad midnimo qaran u dhisi lahayn. Cidna ka qadan mayna anagu ilaa aan dowlad midnimo qaran samaysano oon codkay meel u jeedo, waxba iska celin mayno. Anigu marka arrimaha wadna waa caynka, iyaguna way wanaagsan yihiin, laakiin xusbiga dacaayadahan ama biraqaatami dadka u iibsanaya weli wax Jamaaliya waxaa fidiyaa lagu yiri moogta. Marka waa cayb. Anugu Jamaal hadduu ama mala caytamayo, waa niman noo saaxiib aan nahay, habraagna waa nahay, laakiin waxaan leeyahay waxa weeye xusbiga dantiisa cidna anugu suldaano hoos fadhiisan maayo, caaqilo hoos fadhiisan maayo.
Xubnaha ka tegey xukuumadda ee ka cadhooday xisbigaasi Kulmiyana ka soo cadhooday, aad iminka ay carabaabayso, gaar ahaana wasiirka hore madaxtooyada mudane Xirsi, waxaa la sheegay inaad ku kulanteen magaalada Burco. Markaad ku kulanteen maxaad ka wada hadashay?
Horta mushkiladda waxa weeye beentii baa ciid ka badatay. Ama dhigtaan waxaan ku cashaynaya oo la fadhiya qolo meesha la Peace Academic Development ka la fadhiya ayuu mid la soo gashay, waxa website ku jira hadda Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka ay gurigiisa fadhiyaan. Halkana waan fadhiyey. Anu waxaan tegey Axaddii baan tegey ku kalahay magaasha la yidhaha Burco. Laba arrin waan u tego. Waxaan ugu tegey inaan dadka taageersan ka biyadiiday magaranaysaa doorashadii Kulmiye inay anagana sugaan oo aanu gamcan furan u furanno, iyo inaan labada jaamacad ka qodbadayo arrinta Somaliland ictiraafkeeda iyo waxayna hortaagan iyo doodeena iyo waan sii dayseen academically, inaan labada arrin uga sheegay u tegey. Axaddii baan tegey, odayaashaasaan la kulmay. Salaadii subaxne magaalada isniintii waan ka soo baxay shalayto subaxdii shantii. Xisina ma joogin, lamanaana kulmin. Xisi maalin hore aan ballansanay inaan kulanno, maalintan wuu ka cudur daarto, wuxuu yidhi hooyada waa xanuunsanta, Burcaan tegaya week ago. Xisi waxay ugu dambeysay maalintuu is casilay ayaa igu xariisay maalintaas ballantu iyadoo noo taagan oo waan intaan u baxaya Nairobi iyo Addis Ababa iyo u baxayay Imaaraadka, arrimaha Soomaaliya wax laga weydiinayay, ayaan ku yidhi war aynu intaanan tegin waxaan la tegay meeshaan ka sheekaysanay dowlad ahaane kasi isniinta iyo kaale aan wada qadaynay. Isniintiibaa yaabuu is casilay. Markaa maalintaas ay ugu dambeysay xaali de waa nin aanu saaxiib nahay, waan la kulmi karaa. Maxamed Bixiyoos waa is aragnay, Cabdirasaaq Khaliif waa is aragnay.
Misla soo qaadan markaa xisbigii musharaxnimadiisa
Haa, gabca kaale kaale baan ku yidhi, kaale farxa, kaale xusba, kaale baan ku yidhi. Waan jeclay yimaadaan, waan jeclahay insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay xusbiga ballaadhin aan jeclahay.
Mudane gudoomiye, marka laga tagay maashaha, iyagu Maxamed Biixi musharax buu ahaa Kulmiye ah, hanaanka wuxuu dhaceen buu ka biyadiido, waa kii aan tegin. Ma isla soo qaadeen inuu musharax ka noqdo xisbiga, arrimo noocaas ma
May, anagu qof dan shaksi ma wadno. Xusbiga kow ah ee dalka, hebel hebel dantiisa ma horeysino. Waxaan ku yidhi aan xusbiga dhisno, danta xusbiga ka dhisno, xusbiga soo u helaa ruling party aan ka dhigno. Qofkaan aragnay dad inuu soo saarayan isleenahay Muuse Bixi iyo magaranaysa Cabdiraxmaan Ciro waa laga horgeyn karaa oo wuu ka adkaan karaa, dee talada waa la gelaya. Laakiin annaga waxa weeye in xusbigu helo guusha helaa weeye. Qof iska caashiqi mayna moogtay, guusha helaa. Waxaan leeyahay intellectual waa analyse garayna, maxaa xulufo, maxaad haysataa? Shaqsi waxa ma taro. Aniga mise nin baa ila joogo oo magaranaysaye oo haddana cid ii keenin, qofka waxa ma taro. Bahashu waa tribal alliance, waxa weeye xulufo reereed. Somaliland siyaasadeedu waynu xulufaysana, waan xulufo helnaa. Marka de waa saaxiibyada.
Marka imika halkan waxaad ka qiraysaa in xisbigaaga golihiisa dhexe iyo shirweynihiisaba loogu tartamaya ciddii musharax iyo musharax madaxweyne ku-xigeen noqonaysa.
Way imanaysaa, waxaan ku yidhi way imanaysaa. Xusbi kastaba wuu tartamaya, way imanaysaa, waa la isqiimeynaya. Ciddii diiddaa in xusbiga ciddii hamad lihiba damac lihiba ilaa anaa jebinaya maganaysa labada xusbe kale, ciddii diidaysa iyada og halka ka horjiso.
Markaynu nimaadno iscasilaadan uu ku-xigeenkii musharaxa iscasilay, aynu ku xigsiino khilaafkan xisbiga imika ka dhex taagan ee soo shaacbaxaya, saameyn muxuu ku yeelan karaa xisbigaaga?
Horta khilaaf ma jiraan. Horta war waxba ku yeelan maayo. Khilaaf ka weyn khilaafkiis Kulmiye muu dhicin, khilaaf ka weyn kii anaga iyo Cabdiraxmaan Cirro ugu muu dhicin. Waxan waa xusbi, waa la iskhilaafayaa. Intka maxaa ujeedada goolkaaga muhiima? Maxaa isku sheekaysataan qaadka markaa cunaanayo? Cabdirashiidna miisaan muu lahayn. Cid waa kaas cid Jamaal afar qof buu keeno golaha dhaxaa. Maanta yidhi 100 baan keenaya, lix qof buu keenay. Cali Guro mar dambe noo yimi, Faadimo Siciid, Kayse, Hodan inay reer Laascaanood ahayd, Cabdirashiid, Mingiste, lixaasuu keenay, laba ka jooga aan ugu darnay maalintii. Kana midba ma keenin. Nin aan saaxiibno ilaa Cawaale Bustaale ayaa nala joogjoogay maalin aan anugu teganay, cidna ma keenin. Marka nimankan waxa aniga nagu hayaa ninkan Cabdirashiid wuu noo baneeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeen dad wadan wataa baan dooni doona insha Allah oo shaqaysanaya. Cabdirashiid waxaan ku kala fikradahayn Wabar, waan ku kala fikradahayn. Wabar wuu ka xanaaqay markaan alaa Wabar qalad buu galay baa ninkii galay. Cabdirashiid waan ku yiri markii magaranaysa ciyaarihii aan idhi aflagaado ma fiicna, dadka la aflagaadeen, dadka reer Boorama waan ku riganay. Marka nin gebigiisa marka tahay nin siyaasi ah ee laga sheego magaranaysa beeshaada ee qaldanya la sheego, saaxiibo ka sheego, dee maaha lama xanaaqo. Solkii oo dhan baan ka horay marka aniga Somaliland aabbahay baan iska horeyn. Marka ninka buurta gale ee qoriga qaatay yidhi aan ku kala difference noqonay, dee nin markaa aan ethics tendency qabiil tendency anu tendency qabiil anu malihi, anu Somaliland baan ku abtirsada. Marka ninkaasi ma miisaan ugu leeyahay, anuu reer ahaan maan sharfiyey, maan aqoonin. Jamaal markuu yidhi ninkaasaan wataa reer Xasan Mataan waan aqaanay, Maxamed baan saaxiib ahayn, ninkan gudi meesha TV ku xiga ayaan saaxiib ahayn, family fiican bay ahaayeen. Beel ahaan hadda waa beeshaa ballaaran ee magaranaysa waa walba saasaan ku approve gareeyey, isee maan aqoonin. Marka anugu dee ma wax culays nagu yeelaya, wax khilaaf xusbi ma jiro. Xusbi uu tartamaya hadda lagu tartamo gudihiisa, dee khilaaf maaha, waa democracy, waa dimuqraadi wey. Saudi arkay Kulmiye waxay ka dhacaya way buunbuuniyeen baa ka dhigeen. Marka balaadan durbaanka la garaacayo waan garaacayna, waxa garaacaya xisbiga kan kale mucaaradka ah ayaa websaydyadooda nagu caaya. Aanu arkan ka oodwana website ka oodya la ilaayo websaydyada beeshaasaa nagu caayda. Laakiin waxaan u sheegayaa xusbiga UCID wuu jiraya, votekana wuu helaya bidnillahi karim, wuu helaya. Annaga doorkaa helin waad arki doonta bidnillahi karim.
Kalsooniinta lag baad ku qabtaa marka?
Waan helina haddii saa waa xusbi waqtigiisi wey, waqtigiisi wey. Labada xusbiga kale waa la tijaabay, candidateska waa la yaqaan, rikoorkii baa la haya, halkaas intaasuu joogay. Maanta Kulmiye iyo Wadani waa isku labadoo midna baarlamaanku xukumayey, midna wuxuu xukumayey dowladda, waa same record, waa saasaa loo qaadaya. Nin dee reer ahaan ku caasin hel ku foodiyaan, laakiin shacbiga reer Somaliland ee qabiil ka xoray, they know it. Waxa galaan wuxuu rikoorkii baarlamaanka lasoo sheegay, dhag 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 dhag, tallaabooyinkiisaa lasoo sheegay. Inta biil inta sharci u samaysay u ekaan baa la eegaya, waa la tartamaya gabadha. Laakiin website dadka lagu caayo, anu dadkaygu ma caytamo ya. Laakiin Faysal Cali Waraabe maaha nin waxaa ujeedadeeda anugu gooliskayga ayaa ii muuqda. Somaliland oo xora u cido insha Allah waxaan isleeyi doonaa u cido hogaanka haysa iyo Somaliland oo la ictiraafay.
Mudane guddoomiye Faysal, ee guddoomiye ku-xigeenkaaga Cali Gurey, qaar ka mid a warbaahintu saagsi qoraysay, isaguna uu ku daabacay bartiisa Facebooka, waxa uu xusay in guddoomiyenimada Faysal uu sharciga xisbiga UCID uu ka dhigaya guddoomiye, musharaxnimada Jamaalna uu sharciga xisbiga UCID uu ka dhigaya musharax. Arrinka caynkaasa ma la qabtaa guddoomiyaha ku-xigeenkaaga?
Adeer, waxaan anu Cali Guri dee adoo qoray, laakiin waxaan ku leeyahay wixii sharci sheegayo ma dhaafino. Wixii sharci ah ee xusbigu qorayo ee xeerkiigu qorayo, dee anu ninkii jamiya me arrintan uma taala aniga iyo jamiya, waxay u taalaa Xeer baa jira, qoys baa jira, Xus baa jira, gole dhexa jira.
Xisbiga.
Arrintaa ka dhigina Faysal iyo Cali Guri iyo ka dhigin. Hada xusbigu 181 wuxuu leeyahay xubnood oo golaha dhexa, 35 fulin buu leeyahay. Waa xusbi intaa soo jiray. Marka in aniga hebelaa saa yidhi aad iga tirahaa, sharci baa haddii dood laga qabo la leeyahay laguma tartami karo xusbiga UCID. Halkay ku taalo lama tago oo goobtaa loo qaadan karaa. Halkay ku taalo dee ayaa sheegay qofka markaa ka dacwoonaya, anu ma maqal ka dacwoonayso arag doonta. Laakiin anigu nin hebel baa saayi lagu cabsiya ya ada Soomaali weyn, Soomaali weyn oo dhan baan jilibka u dhigaa, mise waa inama reer Hargeysa. Anu waxaas waxba kama qaadan. Laan anu had iyo xaqan ku dagaalamo, wixii xaqa dadka inaan ku dhacdhacma jiray.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya weji cusub bay galeen. Dowladda Turkiga waxay wadaa qorshe ay doonayso inay salaadiinta Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ku kulmiso. Adiguna in badan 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 baad Somalilandnimada xoog kugu dheerto oo aad ka hadashay. Salaadiintu inay kulmaan wax ma ka bedelaysaa jawigii hore wadahadallada, ama sharcigu muxuu ka qabaa in salaadiintu ayagu ay wadahadaladii ka qayb galaan?
Horta waxaan kuu sheegay anuu bar horan sheegay, Somaliland beentoodu baa rogi doonta. Beentaas iyaga horta been baa Somaliland rogi, been ba Ilaah ku ibtiday. Ani Somaliland muhiimadooda inaan Xirsi xaggaa iskugu tegin. Xirsi baa lacag buu maanta ku soo wareejinaya xusbigii. Horta salaadiin la yidhi waa tegisaan, waa shirisaan, horta ma jirto. Meel ay ka soo baxdayna ma jirto. Qunsuliyadda saakaan u tegey, meel ay ka soo waa kii statementka soo saaray. Dowladdeedu ma soo saar, ma sheegin inay salaadiin sheegayso.
Guddoomiye waxaa sheegay Suldaan Xiire oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa isagoo afkiisa ka sheegay inay kulmeen safiirada, isagii ay la kulmeen aqoon-yahanada, la kulmeen siyaasiyiinta la kadib hadalkoodu saa noqday.
Xiire, War waxaan ku yidhi bishii War bishii April ayaa markuu yimid safiirka hore ayuu dadka mujtamac oo dhan la kulmay, baarlamaanka la kulmay, lakama guurta la kulmay. Waa markaasi oo dadka isbaranayeen. Laakiin meel uu yidhi salaadiin baan ururin aan isku teginaa oo Soomaaliya soo ma jirto, waana inagu ceeb. Waxa weeye maanta arrintaasay hoos inagu riday. Waxa weeye marka xitaa imanka wuxuu aad uga cabanaya oo dee laga cabanaya marka wasiirkana daakhiliga, markuu dowladii wax qalad ku dhacdo, wasaaradda khaarijka looga yeera safiirka qolka wakiilka. Waxaa la yidhahaa arrintaasaa samaysay dowladda, jawaabanu ka doonayna. Babliga looma sheego, babliga ma caaji. Waxaa inoo jooga intaasoo qof hor Somaliland oo Soomaaliya nagu dhigata Turkiga. Marka iminka aad BBK aad tiraahid si wax suuq laga sheekan, si aad wax ku hadashid, waa inoo foolxumo. Arrintana waxa weeye arrin sal iyo ma jirto. Somaliland waa wadan dowladda oo shaqaynaysa oo institutions leh. Special envoyga baa imanaya. Saaka hadda waan la kulmay shan, waxaan ku yidhi habeenka 29 casha sameynaya waan baxayaa baan ku yidhi, laakiin fikradahayga baan u geeyey. Kow waxaan waxa weeye bahasha la yidhaaho Turkigu waa inuu horta macaawinada uu siiyo Soomaaliya in leeg horta sameeyo, deed gacan ugu yeesha. Laba, waa in gogasha la ballaadhiya, IGAD soo gasha, Jabuuti soo gasha, Ingiriiskoo bilaabay soo gala, Norway soo gasha, ya Switzerland. Lix wadan baan u qoray oo lixdii berigaan ugu talagalay inuu keligii orda maaha arrinta jeebka qaato. Saddex, facilitator buu ahaa, waynu mediator isku bedelaa, dhexdhexaadeeya isku bedelaa. Saddexdaa qodob baan u geeyey, waanaan ka soo apologize gareeyey, yani aflagaadadii wasiirka daakhiliga uu sameeyey. Lana maaha in publica dadka lagu kiciya. Hadda markii dhagax lagu dili lahaa, wax aan la hubin safiirka lagu dili lahaa, mab ku kici lahaa, soo khatar maaha. Waa nin wasiira inuu u yeedha ahayd, ilaa arrintaasaa jira, maxaa ka jira? Inkastoo shaqadiiseen amnigii waa wey, amnigii wuu ilaalinaya, amnigii dadka xagga inoo joogan ilaalinaya maa. Markaad KBKK aad oo Turkish aad taageertid adoo nin wasiira, dadkaagii halkaa joogan, soo dadka khatar gelin maysid. Marka waxa weeye Somaliland male protocol male, qof kasta wuu iska hadlaya. Waa timeka lagu leeyahay xusbiga iyo salaadiin baa lagu qadaysiyaa meemlaaye. Wixii waa wax nidaam dowladnimo dhan garan mayno, nidaam institution garan mayno. Marka arrintaasna waa arrin aad u fool xun. Waxaan jecelahay in arrintaas wasiir khaarijigu ka apologies bixiya. Dadkan aynu isku dirin saaxiibo la samaysta.
Socdaal baad u baxaysaa iminka, Angoolaad ku tegeyso.
Muxuu daaray shirkaad ka qayb galaysaa?
Waxa weeye horta waxaan anagu ku nahay xusbiga xusbi loo kala maaha, xusbi loo samaystay in kursi lagu tagana maaha. Waa xusbi insha Allah 100-ka sano soo jiraya. Asxaabtan isu fikrada Social International ay dhaha ayaa sanadkiiba laba jeer bay council meetingooda sameeya. Magaa sanadka waxa casuumadda sameeya Angola MBL-ka. Markaa 27-ka iyo 28-ka ayuu soconayaa. 161 xusbaa isku imanaya oo 17 wadan oo Afrika ah xukuma. Bologa Afrikaanka waa ilaa 25, 17 ruling baa dhigaya. ANC baa ka mid ah. Kuwa haddaan imika casuuno oon shirka dambe African bologa ku casuuno, Africa Committee la yidhaha Hargeysa ku casuuno, oynu qadiyadeena u dhiibno, wadamadooda ka hirgelinayaan. Waa meelaha qadiyadaha conference qadiyadda laga hirgeliya, UN ta iyo shirarka Arab League iyo waa meelaha lagu lobbyga lagu sameeyo. Marka kaasaan ka qeybaya insha Allahu tacaala, ilaa bisu tukana soo noqon doona insha Allahu tacaala. Anugu saasaan u socday ilaa 92-gii, ilaa saasaan u socday. Marka qadiyadda Somaliland waxaa loo baahan yahay in qof kasta wuxuu qaban karayo qabto, dowladda qura lagu hadlayna. Haddana waxaan jecelahay inaan istaraatiijiyad samaysano, policy cusub sameyno oo khaarijyadeena aan sameyno road map inaga Soomaaliya, Somaliland wadahadaladeeda, Soomaaliya arrinteeda, dowladdeeda aan gacan ku yeelno, dowlad inoo friendly oo saaxiiba se u iman lahayd, wax u tarta, waxaas inoo hor yaala. Laakiin hebel wuu yidhi, hebel wuu yidhi, hebel wuu yidhi, waddan laguma wado moogta. Marka xusbigeena wax balaayo ma jirto, khilaafna ma jiro. Markaan golaha yaga dhexa qabano, wixii ajendaa yimaado baa laga doodaya. Ajenda ilaa hadda noo diyaarayna ma jiro.
Salaadiin baa ku kulmaysa ama ku kulantayba Hargeysa. Qaarkood waxay ka socdaan xaggaaga, qaarna waxay ka socdaan xagga kale. Miyaad ku taageersan tahay go'aanada ka soo baxa? Ma cid baad adigu diratay?
May, anigu arrinta xusbigu horta waa mid aniga Jamaal waxaan isku hayna ma jirto. Nimanka kale Jamaal kama leeyahay kelmadaas faysiliya iga qabta ma jirto. Dee arrintuna ma ciidagalaya Ciise Muuse ma arrintu. Arrintu waa xusbi ayar weeye, ilaa Ceergaawo ilaa Dhahar baa ka samaysan. Ciise waxaa wadaa laygu yidhi oo ka kacayda haya moogtahay, laakiin waxaan maaha wax aniga ila iman karaa. Suldaan Maxamed Ilmaade baan nahay, daama saldadiisa kuma qabsado. Gudoomiyahayga xusbiga siyaasadeyda shaqa kuma leh. Way lu goynayaan kuwa u tagay qaadkaga cunaya ilaa Faysal baanu qabananaa, way lu goynayaan. Wax xeer ay ugu qaban karaa ma jirto, ma ogtahay? Marka ha laga qaylaya iska dhaaf, dadku qaad buu jecel yihiin ya, laakiin aniga waxaas wax nin waxaas waxyeelayaan wax noo dhexeeya ma jirto. Xusbi baa jira, wixii qofka wax ka qabaa danta xusbiga haddii sharcigiisa yaa lagu kala baxaya. Imika wax dhibaato noo taagan ma jiro. Waa musharaxii xusbiga ilaa hadda cid baa ku haysa. Maad maqashay waa musharax ma jiro, waa isaga. Laakiin wixii gogolaha ka yimaada haddana waa la tartamaya, de waa meel xaq loo leeyahay. Ka yimaada Muxuu diidanaya?
Tartankaas hadduu diiday ka warsan? Uu leeyahay waxaan hore ugu heshiinay inuu musharax noqono.
Ma inuu keligii noqdo musharax?
Ha.
Meel ay ku taala ka soo saaro, meel keligii, meel ay ku taala keligii weeye musharax ma jirto. Keligii muu shaqaysta, ma ku shaqaysanaya. Maxaa loo sameeyay ninka awal waa soo baxay, waa soo baxay. Musabix waa kaa maree, yaa u footeynaya.
Oo ka guntiga gabagabada barnaamijkeena, maxaad guud ahaanba bulshooyinka Somaliland leedahay?
Waxaan leeyahay wax ka baxa, waxaan leeyahay horta waa mid waxaan u baahnay inaan u dhaqaano doorashooyinkeennii. Doorashooyinkeedii hawlo badan baa harsan. Dowladda waa inay shaqadii u baxdaa, commissionka lala shaqeeyaaba weye. Beerad laga dhigana xusbiga Kulmiyana wuu kala baxay, wuu dhamaatay sheekadiisii. Anaga sheeka naga dhexaysa oo dhibaatay ma jirto. Xaalad abuur ha laga daayaan leeyahay, xaalad abuur laga daayaan leeyahay. Ya waa la isqiimeynaya. Aniga markay noqoto 2012-ka, 17-ka noqoto shirweynaha xusbiga waa la qiimeynaya. Shanta sano ma la doortaa, ma lagu celiyaa, ma la bedelaa, waa la isqiimeynaya. Aniga kule aniga oo aayad qur'aan ah, aayadii ku soo degtay, haddii Bible ku soo degtay, haddii qur'aan ku soo degtay, aayadda Jamaal siisa keligii ordan oo soo sheeg.
Guud ahaanba doorintaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkeena Haladeeg oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo aan ku kulannay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, wakhtigaasi oo uu socdaal ugu sii baxayay dalka Angola, halkaasi oo kaga qaybgelayay shir loo qabto asxaabta dimuqraadiga ah ee guud ahaanba Afrika ka jira. Waxaana guddoomiyahan uga mahadnaqayaa si wakhtigiisa qaaliga ah uu igu huray inuu kala qayb qaato barnaamijkani Haladeyg, isna mar walba uu rajaynayo safar kheyr qaba inuu ku tago halkaasi uu socdo. Waa sawirqaadidii Sayid Maxamed Cumar Siidow iyo anigoo Kuraasa ah. Dhammaantiin dib u kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.